Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa canow wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 23-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: maxaa dhanka Venezuela ka soo socda? Maraykanka, Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha miyay mar kale ku dagaalami doonaan meel ka baxsan goobaha hadda ay ku dagaalamayaan? Venezuela hubka ay soo bandhigtay ee walaaca ku abuuray dowladda Maraykanka, hubkaasi yaa iska leh? Durba waxaa la bilaabay eedeymo ka dhana dowladda Venezuela. Halkee isku arki karayaan Maraykanka iyo Venezuela? Ma xuduud ayay wadaagaan? Waa maxay sababta Venezuela hadda Maraykanka ugu soo jeestay? Qodobkan si gaar ahaaneed ayaan u falanqeynayaa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa Cabdifataax Al Siisi labadii fariin ee gacanta u geliyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, maxay ka wada hadleen? Waxaa raaci doona ninkii hogaanka u hayay Jaamacadda Carabta, wuxuu taagan yahay Turkiga ayaa inooga daran dowladda Iiraan. Muxuu hadalkaas uu waqti xaadirkan u jeediyey? Waa maxay cadaawadda ay Turkida u qabi karayaan dowladaha Carabta ee hadda la abuurayo, mise waa laga dhex hadlayaa? Si gaar ahaaneed ayaan qodobkaas u eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka culus ee maanta ka dhacay Khan Yunis iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka magaalada Gaza ayaan eegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, goob aad ka helayso wararkii ugu dambeeyey caalamka, falanqayntooda, akhbaaraadka sirdoonka iyo sidoo kale amniga. Ma ka mid tahay saaxiibadeenna? Halkee ayaad ku sugan tahay? Nala wadaag, waad mahadsan tahay. Waxaan ku hormarayaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay inta aanan falanqaynta eegin. Warbaahinta Israa'iil waxay baahisay in mid ka mid a kooda uu geeriyooday kadib markii howlgal culus oo ka dhacay Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxay warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaameen howlgalka askariga uu ku geeriyooday mid ka mid a kuwii ugu adkaa. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in miino dhulka lagu aasay lala eegtay gawaari ay la socdeen ciidamada Israa'iil, si gaar ahaaneyd taangiga nooca Merkava. Miinadana waxaa magaceeda lagu sheegay nooca Shawaaz oo xogaga iska caabinta ee Xamaas iyaga ay farsameeyaan, isla iyagana ay u adeegsadaan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Dhanka Lubnaan haddii aan eegno, hal ruux ayaa lagu warramaya inay kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen markii diyaaradaha drone ee Israa'iil ay duqeymo ay ka fuliyeen dhismo ku yaalla mid ka mid a deegaanada dhaca koonfurta magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Ruushkana waxaa lagu warramayaa deegaano cusub maanta inuu gacanta uu ku dhigay kadib markii howlgallo culus ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Ruushka. Xogayihii hore ee Jaamacadda Carabta Caamir Muuse wuxuu eedeyn adag u jeediyey Turkiga, waxaana uu taagan yahay dowladaha Carabta waxaa halis ugu filan dowladda Turkiga iyo qorshaheeda isballaarinta qaybo badan oo ka mid ah biyaha Mediterraneanka, dalalka Carabta iyo sidoo kale Afrika. Turkiga isballaarintiisa guud ahaan gobolka iyo qorshaha uu doonayo inuu ka mid noqdo dalalka lagula xisaabtamayo saameynta Bariga Dhexe, dhowaan ayaan warbixin gaar ahaaneed aan ka diyaarin oo aan idinla wadaagay, iyadoo dowlado badan oo Carbeed walaac xogan ay ka muujinayaan. Dhowaan sidoo kale waxaa soo baxay wararka ah in Turkiga uu noqday dalka ugu badan ee hubka ay ka iibsanayaan waqti xaadirkan dowladaha Khaliijka ee dhaqaalaha haysta, iyagana ay dhaqaalo badan ay siinayaan dowladda Turkiga. Caamir Muuse marka wuxuu taagan yahay Turkiga ayaa inooga khatar badan dowladda Iiraan. Waa isla hadaladii ay isticmaalayeen Israa'iiliyiinta oo waxay yidhaahdeen Turkiga wuu ka khatar badan yahay Iiraan, maxaa yeelay waa dhanka teknolojiyadda iyo kobaca Turkiga uu sameynayay sanadihii lasoo dhaafay. Adiga aragtidaasi ma qabtaa? Qaybta hoose noogu reeb aragtidaada, waad mahadsan tahay. Warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan hadalka Caamir Muuse iyo waxa uu kala jeeday iyo waqti xaadirkan waxa kusoo beegay, si gaar ahaaneed ayaan u dul istaagi doonaa insha Allah haddii waqtiga inoo saamaxo. Dhowaanna waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyo kokooban oo sida podcastiga oo kale u diyaargarow oo aan kaga hadli doono keliya arrimaha sirdoonka. Waxaan hadda diyaarinaynaa barnaamijyadaasi oo aan ka fekerayo toddobaadkiiba hal jeer, si gaar ahaaneed maalinta Jimcaha insha Allahu tacaala, ama gelinka dambe ama habeenadii, inaan idinla wadaago warbixin sirdoon oo sida podcast oo kale oo aan caada u sheekaysanayna insha Allahu tacaala. U diyaargarooba barnaamijyadeenna. Anigu aan u mahadcelinayo dhammaan saaxiibada inagu xiran ee ina gaarsiiyey ilaa 900,000 oo ruux. Aan usoo laabano falanqaynta ku saabsan Venezuela iyo warbixinta Maxamed bin Salmaan lala wadaagay. Waxaan ku hormarayaa arrinta Venezuela. Madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu dhowaan la kulmay madaxweynaha dowladda Ukraine. Waxa uu yidhi: "Imise sano ayaad xilka haysaa, maxaadna doorasho uga qaban weyday gudaha dalkaasi Ukraine?" Zelenski wuxuu ku jawaabay: "Doorashada waxa inaga hortaagan dagaalka aan ku jirno." Dhowaan sidoo kale Madaxweyne Trump.
Wuxuu su-aal taa lamida uu weydiiyey madaxweynaha dowladda Azerbaijan oo wuxuu yidhi: "Imise sano ayaa talada haysa?" Kadibna wuxuu ku jawaabay Ilham Caliyef, 21 sano. Nin wanaagsan ayaa tahay, buu ugu jawaabay. Marar badan waxaa la arkay isagoo soo hadal qaadaya arrinta muddada xileedka ee madaxweynaha Ruushka iyo sidoo kale kan Shiinaha. Ujeeddadan usoo qaatay wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan isku xirno Venezuela iyo waxa ka soconaya iyo hadallada madaxweyne Trump. Cabsida la qabo madaxweyne Trump af iyo xaasmiyuu ku dhici mise dalka Venezuela? Aan kula wadaago marka hore. Waa dal ku yaala qaaradda Latin America, waa mid ka mid a dalal kale kaydka shidaal ee ugu badan caalamka, haddii uusan ahayn midka ugu horeeya. Keliya shidaal mehe, waxa uu leeyahay macdan kale oo aada u wanaag. Dalkan waxa uu laf dhuun gashay uu ku noqday dalka Maraykanka tan iyo 2002-da ilaa iminkana. Maraykanka waxa uu weysan yahay madaxweyne talada dalkani qabta, kaas oo ugu yaraan dhanka Maraykanka u janjeera. Madaxweynihii ka horreeyey kan iminka talada haya, Hugo Chavez, waxa uu ahaa nin u janjeera dhanka Ruushka iyo sidoo kale dowladda Shiinaha. Xilligaasi Nicolas Maduro waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Venezuela. Hadda madaxweyne Trump waxa uu lacag duldhigay madaxweyne Venezuela oo wuxuu yidhi $50 milyan ayaa madaxiisa dul taalla cid kasta oo keenta macluumaad ku saabsan madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Halkee ayay iska qabteen? Waxay iska qabteen markii ay isku fahmi waayeen in Nicolas Maduro uu joojiyo calaaqaadka uu la leeyahay dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaana la sheegay in Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Iiraan haddii ay ka faa'iidaystaan kheyraadka tirada badan ee dhex yaalla Venezuela in ay caqabad ku noqon karayaan mustaqbalka Maraykanka, maadaama saddexdaasi dowladood ay yihiin kuwa kasoo horjeeda qorshaha Trump iyo guud ahaan dalka Maraykankaba ay doonayaan inay caalamka intiisa kale saameyn ay ku yeeshaan oo ay iyaga maamulaan. Taasi waxay keentay marka in Maraykanka tallaabo kasta uu qaado, cunaqabatayn la saaro dalkaasi, shidaalkiisa lama dhoofin kara iyo waxyaabo kale lagu soo rogo. Sidoo kale Maraykanka wuxuu ka baqanayaa in saameynta Ruushka iyo Shiinaha ee Venezuela ay ku baahdo oo halkaasi saldhigyo ay ka samaystaan, hubkooda casriga ay geeyaan, si lamida sida uu isaga deriska dalalka uu la dagaalamayo uu u dego. Hadda waxaa soo baxaya in Shiinaha iyo Ruushka saameyn weyn ay ku leeyihiin dalka Venezuela, oo xitaa waxaa soo baxaya inay saldhigyo ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi. Maraykanka marka wuxuu qaaday tallaabo u muuqanaysa daandaansi. Daandaansigaasi ma wuxuu hordhac u yahay qorshaha madaxweyne Trump ee 2028 uu doonayo inuu ku carqaladeeyo doorashooyinka dalkaasi, maadaama laga hayo hadal ahaa waa in Maraykankana dagaal uu galaa si doorashooyin aysan kaga dhicin dalka Maraykanka? Weliba mar kale wuxuu yidhi dal dhan oo weyn oo Ameerika ah in afartii sanaba mar doorasho waxyaabahaas lagu mashquulo waa laga wanaagsan yahay. Venezuela marka waxaa loo arkayaa meesha keliya uu doonaya madaxweyne Trump inuu weerar ku qaado. Wuxuu Venezuela ee dhanka badda usoo diray ciidankii ugu badnaa, maraakiib dagaal oo ku hubaysan qalab casri ah. Weliba waxay u muuqanaysaa inuu hareereeyey. Waxaa la isweydiiye, tanima waxay hordhac u tahay qorshaha Trump uu doonayo inuu ku weeraro Venezuela? Laakiin Venezuela arrintaasi way ka jawaabtay. Dhowaan waxay soo bandhigtay ciidankii iyo hubkii ugu badnaa oo dhanka badda ah. Weliba hubkaasi waa hubka casriga ah ee Shiinaha uu farsameeyey. Taasi waxay keentay in sirdoonkii Maraykanka iyo guud ahaan mas-uuliyiintaba ay baraarugaan oo ay yidhaahdaan: halkee ayay ka keeneen hubkan? Halkee la marsiiyey? Sidee ayuuna Shiinuhu saameyn intaa leeg ugu yeeshay gudaha dalka Venezuela? Maraykanka marka isagoo kasoo horjeeda arrimahaasoo idil wuxuu ku fekeray inuu weerar ku qaado dalka Venezuela, inkastoo marka hore ay doonayaan inay diyaariyaan hareeraha ama dalalka Venezuela ku hareereysan ugu yaraan inay faragelin ay ku sameeyaan dalkaasi. Waxaa lagu bilaabay cunaqabatayn iyo in dhaqaale la duldhigo nin dhan oo madaxweyne ka ah waddan Latin America ku yaala. Dhanka Brazil iyo wadamo kale ayay xuduud la wadaagaan Venezuela, halkaasi lagama soo marin. Laakiin Maraykanka muxuu yidhi? Diyaaradaha, maraakiibta iyo qalabka casriga ee aan dhanka badda ama xeebaha u diray waxay ka hortegayaan daroogada, shidaalka sharci darrada ah iyo saameynta dowlado kale ay ku yeelan karayaan gudaha Venezuela. Arrimahaasoo idil marka waxaa laga baqayaa inay keenaan isku dhac kale oo Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo taageersan Venezuela ay la geli karayaan dalka Maraykanka. Waxaa isweydiin mudan, halkay Venezuela iyo Maraykanka isaga imaanayaan, maadaama laba daraf ay ku kala yaalaan, oo Maraykanka waqooyiga Latin America ayuu ku yaalaa, Venezuelana koonfurta Latin America, oo xuduud dhanka dhulka ah ma wadaagaan, laakiin waxay isku arki karayaan dhanka badda, maxaa yeele Venezuela waxay leedahay xeeb aada u dheer oo ku teedsan badda Caribbeanka loo yaqaano, waxaanay xuduud dhanka badda ay ka wadaagi karaan Maraykanka marka la eego jasiiradaha yaryar ee Maraykanka uu maamulo, sida jasiiradda Virgin Island iyo jasiirado kale oo ku yaala dhanka badda Caribbeanka. Marka dhanka awoodlayo Venezuela waxay haysataa ku dhowaad 150,000 oo askari oo si toosa heegan ugu jira iyo ku dhowaad 250,000 oo askari oo ah kuwa kaydka, halka Maraykanka uu haysto 1.3 milyan oo askari oo joogto ah iyo 800,000 oo askari oo kuwa kaydka ah. Qalab casri ayuu haystaa, laakiin dhanka Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waxay diyaar u yihiin inay la saftaan Venezuela oo ay ku taageeraan wax kasta oo uu kaga hortagi karaya Maraykanka. Maraykanka haddii dagaalka Venezuela uu galo, wuxuu taageero ka heli karayaa xulafadiisa gaashaanbuurta NATO sida Ingiriiska, Faransiiska, Kanada iyo dowladaha kale. Dhanka gobolka marka laga hadlayana, Colombia iyo dalalka Caribbeanka ayaa suuragal ah inuu taageero ka helo. Venezuelana waxay taageero ka heli kartaa Ruushka oo ay ka heli karta diyaarado dagaal, gantaalle casri ah iyo xiriir ciidan, Iiraan oo diyaarado drones ah iyo dhanka shidaalka ay ka iibsan karta iyo qalab ciidan, Shiinaha oo taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaala siin karaya iyo dhanka hubka ah, iyo dalalka Latin America oo inta badan ay ishayaan Maraykanka sida Nicaragua, Cuba iyo sidoo kale dalka Bolivia oo aada uga soo horjeeda siyaasadda Maraykanka ee ku dhisan in isaga hoostiisa la joogo mar walba. Marka laga hadlayo macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Venezuela ku jira, waxaa ugu horeeya shidaalka, oo waxay leedahay kheyraadka shidaal ee ama kaydka ugu weyn caalamka. Sidoo kale waxaa la sheegaa in kaydka Venezuela ku jiro uu ka badan yahaba kan Sacuudiga, Iiraan iyo Ruushka ay haystaan. Waxaa kaloo ay haystaan inta ugu badan shidaalka heavy crude-ka ama shidaalka culus loo yaqaano oo u baahan teknolojiya casri ah si ugu yaraan loo sifeeyo. Marka gaaska laga yimaado, waxay haystaan macdan. Waxaa ka mid ah kaydka ugu badan ee macdanta dahabka ah iyo sidoo kale macdanta inta badan loo isticmaalo teleefanada gacanta iyo qalabka elektroniga. Waxaa kaloo ay leeyihiin diamond iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Marka dunida laga hadlayana, waxay sidoo kale ku tartami karayaan dhanka beeraha iyo deegaanka, maadaama dhul dabiici ah ay leeyihiin. Marka aan dib u laabanno, marka Trump isagoo doonaya inuu muddo badan uu maamulo dalka Maraykanka, suuragal ma tahay markaan inuu afyaxaas ku dhaco, uu Latin America ka abuuro dagaal kale, isaga oo dagaalka noqon karaya mid kale oo dabadheeraada oo Maraykanka lagula dagaalamay meel ka baxsan Shiinaha, Ruushka iyo Ukraine? Maalmaha soo socda waxaad arki doontaan iyadoo warbaahinta reer galbeedka la adeegsanayo, dacaayado badanna laga faafinayo dalka Venezuela, wax badanna lagu eedeyn doono. Durbana way bilaabatay oo wargeyska Financial Times oo Ingiriiska kasoo baxa durba waxa uu daabacay in ku dhowaad 9.6 bilyan oo dollarka Maraykanka laga sameeyey dhoofinta shidaalka Venezuela ka imaanaya, iyadoo ay sameeyeen shirkado Venezuela, Iiraan iyo Ruushka ay leeyihiin, shidaalkaasoo dalka Shiinaha la geynayay. Arrimahaasi ka badan waa suuragal inaad aragto. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Israa'iil waxay taagan tahay waxaan ku jirnaa dagaal qabow oo aan la galnay dowladda Masar. Madaxweynaha dowladda Masar Cabdifatax Al Siisi wuxuu socdaal ku tegay mid ka mid a magaalooyinkii ugu muhiimsanaa oo Masaarida ay lahaayeen, laakiin markii dambe Boqortooyada Sacuudiga ay iibsatay. Waxa uu halkaas uu kula kulmay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrimo badan ayay ka wada hadleen, si aanan horey loogu arag ayaana loogu soo dhoweeyey isla magaaladii horey Masar looga iibsaday. Haddaba waxa wararka soo baxay ay sheegayaan laba fariin in la gaarsiiye Maxamed bin Salmaan. Aan soo dhaweeyey Ustaad Khaalid Mucalim oo si gaar ahaaneed warbixintan u diyaariyey. Ustaad, soo dhawow. Fariinta Cabdifatax Al Siisi tan koowaad waan ognahay waa arrinta Gaza, tan labaadi maxay tahay?
Arrinta labaad waxaa weeyaan oo Tactical Report ay ka waramayso, oo wargeys af dheer oo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga aada uga warrama ah, labada nin waa Cabdilfatax Siisi iyo Maxamed bin Salmaan. Sababta ugu weyn ee u kulmayaan waxaa weeyaan aan leeyahay arrimo dhaqaale darteed. Gaar ahaan waxaa jira mashruuc loo yaqaano oo ay leeyihiin wadamada Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka. Mashruucani waxaa la yidhaahdaa khadka Somed ayaa la yidhahdaa, Somed Pipeline ayaa la yidhahdaa. Khadkani waa mid kamid a mashaariicda infrastructureka dhinaca dhaqaalaha ee muhiimka u ah gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale intana wuxuu si toosa xiriir ula leeyahay arrimaha oo geopoliticska ee caalamka. Khadkani waa khad dhinaca shidaalka, wadamada Khaliijka oo dhan ayuu shidaalka kasoo qaadaya, kabacdina waxa uu keenayaa dekeda magaalada Alexandria, kabacdina adduunyada inteeda kalenta ayaa loo sii dhoofinaya, gaar ahaan wadamada reer Yurub. Khadkani marka muxuu muhiim u yahay oo la yiraahdo khadkan Sumayd la yiraahdo, Sumet ayaa la yirahdaa, muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay khadkani hadduu Baabal Mandab xirmo iyo kanaalka Suways uu xirmo ama kanaalka Hormus uu xirmo, waxdana kamala wadamada Khaliijka, shidaalkooda waa sii dhoofsanayaan oo waxay usii dhoofsanayaan Wadamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo Latin America iyo suuqyadooda caadiga marba ma soo xirmi doonto. Waxaa ka warqabtaan dagaalkii oo Iiraan iyo Israa'iil markii uu bilowday, waxyaabaha Iiraaniyiinta ay sida aadka ugu goodiyeen waxaa ka mid ahaa inay kanaalka Hormus xiri doonaan, shidaalka ka imaanaya wadamada Khaliijkana ee la waayi doono, shidaalka adduunyadana uu cirka isku shareeri doono. Khaliijka arrintaas uma fiicna, sababtoo shidaalka revenue tiro badan ayay ka helaan, lacag tiro badan ayay ka helaan. In laga xiro wax maslaxa ugu jirta lama arko. Heer waxay gaareen labada dhinac intay isku soo yabyabaan, labadoodaba ay soo baryaan oo ay yidhaahdaan dagaalka naga joojiya. Maxamed bin Salmaan marka waxaa laleeyahay ma raba dhibaatadaas oo kaleenta mar kale inay qabsato. Waxa uu rabaa khadkani waxaa la furay sanadkii 1967-dii, laakiin waxa uu dib u xirmay sanadkii 1975-tii, gaar ahaan dagaalka Carabta iyo Israa'iiliyiinta dhex maray ayuu dib u xirmay, oo markaasi Carabta ay ku dagaalameen dhinaca hubka, shidaalka ay ku dagaalameen. Mar kale dagaalkii Oktoobar waxaa bilowday fikir kalento oo wadamada Carabta ee shidaalka dhoofiya ay isku imaadeen oo ay leeyihiin waxaan u baahannahay haddii kanaalka Sinai uu xirmo oo Israa'iil iyo Masar ay dagaalamaan, sidoo kalentana Baabalmandam uu xirmo, waxaan u baahannahay meel kalento oo shidaalkeena adduunyada aan ku gaarsiin karno. Waxaana waagaas la isla ogolaaday, maadaama Alexandria ay saaran tahay badda Mediterraneanka oo reer Yurub dhinac ka saaran yahay, dhinac kalentana Afrika ay ka saaran tahay, in halkaasi laga sameeyo khad weyn oo micnaheedu ay ka dhigan tahay kanaalka Suways haddii uu xirmo mar kale in xiriirkii ay wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo reer Yurub ay lahaayeen, aanan meeshaasi uusan ka bixin. Waxaa la asaasay sanadkii 1974-tii shirkad la yidhaahdo Arab Petroleum Pipeline oo loo soo gaabiyo SOMET ayaa la asaasay, waxaana ku Midoobay toddoba wadan oo ay kamid yihiin Masar, Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka, Qatar iyo Ciraaq iyo Libiya. Maadaama Ciraaq iyo Libiya dagaalo sokeeye ay galeen, 5% waxaa qaatay Qatar, 15%-na Imaaraadka ayaa qaatay, 15%-na Kuwait ayaa qaadatay, 30%-na waxaa qaadatay nimanka la yiraahdo Sacuudi Carabiya, 40%-na waxaa qaatay wadankaasi Masar oo ah wadanka laga dhex dhisaayo kanaalkan. Dhinaca ahamiyadda istiraatiijiyadda waa mamarkan ama marinkan la yiraahdo Sumayd. Muhiimadda uu leeyahay waa inuu bedel u noqon karo kanaalka Suways haddii uu xirmo, sidoo kalentana in uu awood u leeyahay naftada Khaliijka inay Yurub gaari karto, sidoo kalentana xilliyada dagaalka iyo xilliyada ay xirmaan kanaalka la yiraahdo Hormus iyo Baabalmandam inuu noqon karo kanaal lagu baxsan karo. Marka waxaa la leeyahay hadda waxyaabaha ay rabaan labadan nin inay ka wada sheekaystaan waxaa weeyaan sidii kanaalkaasi mar kale inta maalgelin loogu samayn lahaa. Sacuudiyaankan hadda waxaad ogtihiin hydrogen aad u tiro badan inay heleen oo adduunyada inteeda kalenta inay u dhoofiyaan ay rabaan. Meelaha ay rabaan inay ka dhoofiyaan waxaa kamid a Badda Cas. Sacuudiyaanka Badda Cas uu saaran yahay, marka waxay rabaan badda Mediterraneanka oo u dhow wadamada reer Yurub in ay meelay ka dhoofin karaan ay ka helaan ayay rabaan. Marka dekeda Alexandriana ay noqoto deked lagu active garaynayo. Sacuudiga iyo Masaarida waxaa ogsoon tihiin dhaqaalahooda aad isugu dhex yaacsan yahay oo aad ayay isku dhex galeen. Wax ka badan 800 oo shirkadood oo Sacuudiyaana ayaa waxa ay ka shaqeeyaan waddankaasi Masar. Wax ka badan 300 oo shirkadood oo Masaari ah ayaa sidoo kale inta waxa ay ka shaqeeyaan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Isdhaafsiga dhinaca ganacsiga sanadkan aynu ku jirno, 6da bilooda ugu horreysay ama rubcii ugu horreeyey oo 4ta bilooda ugu horreysay ahaa, uu gaaray 5 bilyan oo dollar ayay isdhaafsadeen. Lacagaha ay isdhaafsadeen sanadkii lasoo dhaafayna ilaa 300 oo bilyan oo dollar ayay dhan tahay oo labada dhinaca, waxayna rabaan inay gaarsiiyaan ilaa 1 trilyan. Waxaa intaasi dheer in qurba joogta reer Masar ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudi Carabiya ay ka xoogsata ay yihiin dadka ugu tirada badan ee lacagaha adag ee soo gelaya waddankaasi Masar. Waxaa laleeyahay 58% lacagaha xawaaladaha ee imaado waddankaasi Masar waxay ka yimaadaan qurba joogta Masaarida ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudi Carabiya. Inta kalente ee soo hartay oo ah 42%-na Masaarida kalente ee adduunyada inteeda kalente joogta ayay ka imaadaan. Marka labada dhinacba aad ayay dhinaca dhaqaalaha waxay rabaan inay aad u xoojiyaan, wax badanna ay isla fahmaan. Labada odayna waxa ay rabaan in ay noqdaan, haddii ay shirkoobaan oo ay midoobaan, waxa ay aaminsan yihiin in ay noqon karaan Shirka dhaqaale oo gobolka Bariga Dhexe laga heebeysto oo usii gudbi karta dhinacaas iyo Mediterraneanka iyo adduunyada inteeda kalentana saameyn weyn ku yeelan karta. Mar walba oo isu soo dhowaadaan, waxay aaminsan yihiin awoodooda in ay sii midoobi karto ee wax badanna ay goosan karaan, wax badan uu goyn karo. Idiin soo kooba marka, waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Sisi ujeedada ugu weyn waxay ahayd in uu fariin u dhiibay Maxamed bin Salmaan oo Trump uu ka gaarsiiyey bisha November. Aragtida labaadna waxay ahayd khadkan la yidhaahdo Sumayd, oo haddaba sawiradiisa aan idinsoo tusay oo aad aragteen siduu isugu xiraayo, maxaa la yidhahdaa, Badda Cas iyo badda Mediterraneanka, oo dhulka hoostiisa la marsiinayo pipes aad u waaweyn ama tubooyin aad u waaweyn oo labada dhinac ee la gaarsiinayo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Wadaan intaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Maxay kula tahay adiga Sacuudi Carabiya iyo Masaarida maxaa ay iska caawinayaan? Maxaase xilligan kusoo beegay ee booqashada Sisi ee uu ku tegay waddankaasi Masar? Maxaase keenay in Maxamed bin Salmaan uu sidaas weyn u soo dhoweeyo? Aragtidaada waanu muhiim. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Khaalid Mucalim ayuu ahaa oo si gaar ahaaneed kaga warramaya warbixinta ku saabsan Sisi iyo sidoo kale kulankii Maxamed bin Salmaan. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Waan ogahay macluumaadkan aad baan ugu dheeraanay, anigoo doonaya inaan aad usoo koobno, haddana waxaan islahaa nuxurka iyo warbixinta inta ugu muhiimsan inaadan ka tegin ayaa wanaagsan. Falanqaynta lamida intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.